Caawa halkan madashan bilan isugu keenkeenay taariikh nololeedkii halgamaaga walaalkeeni Fiso looga sheekaynayo. Wuxuu igu soo horraysiiyey, aan u malaynaya, qoraagaan adeer u ahay, qoraaga umaan adeer u ahay. Qoraagu xidhiir badan ma nihin, dhallinyaradaa ku dhalatay gobolkaa Sanaag weeye. Aabbihiis baanu isleegnahay. Waxaa kaloo meesha ku qarsoonayd, Ifiso iyo aabbihii baa saaxiib ahaa oo dagaalada wada geli jiray. Marka waxaan u malaynayaa aabbihii baa isqaranaya, xagga dambe isla fadhiya Siciid. Runtii dhallinyaradan maanta jirta waxaan ku hambalyaynayaa wax badan oo kuwii dadkii waaweynaa ay garan waayeen bay iyagu ay garanayaan. Dadku taariikhdooda inay gartaan waa very important. Waddamada adduunyadu dadka taariikhda ku leh ama u halgama ama wax fiican u soo qabta, waddanka Ingiriiska oo kale waxaa la raaciyaa Sir hebel, Sir Xasan, Sir Xuseen. Innaga Sir waxaa inoo gaaray Mo Faarax oo dee ah nin cagihiisa Sir ku qaatay, waddanka Ingiriiska kaga qaatay sirnimo, dee dheeraynta ku qaatay. Madax badan baa halkan fadhisa. Waa waqti dambe, taariikh badan oo anigu SNM ma hayo. Qoladii gaaswardoonka la ohan jira lahaa anigu intaan iska sheegaya ee Xamar joogtay ee 80skii ee jaamacadda kaga jirtay, wax kaa baranaysay, caloosha ka jeclaa inay dadkani xoroobaan oo qarannimadooda ay soo ceshtaan. Dagaallo badan oo ka sheekeeyana ma hayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qoraaga. Waxaan leeyahay ninkan halgamaaga ee afarta gobol ka soo dagaalamay, hadda inanka yaraad moodo buuggiisaa yaro eego, waxaa ku qoran nin dheer oo aad u dheer maaha, nin buuran maaha, nin gabow ka muuqda maaha, nin dhalinyaraba u egyahay. Faarax waa nin nasiib badan. Qodobkii aan odhan lahaa, siyaasaddu waa mamnuuc. Dee halgamaaga qaranka Somaliland waxaa ka mid ah ninkaa Faratoon oo 35 sano qarankan u shaqaynayay. Runtii waa jirnacooday markuu Aadan Tarbi hadalmeeyey. Golaha rag badan baa halka ka fadhiya. Waanu codsanaynaa inuu taariikhdii xaq u leeya la siiyo, anoo cidna aan la soo tashan. He deserve to lead the nation. Faratoon wuu istaahilaa inuu golaha hago. Maali mayno, gacantooda lama lihin, qasbi mayno. Waanu baryaynaa, waanu codsanaynaa in 35 sano ilaa 39 sano miyaa lagu yidhi qaranka ninkii dhex taagnaa, oo hadda haddaad googulaysato oo aad magaciisa geliso isagoo yaroo gadli aad arkayso oo qarankan u shaqaynaya. Maanta maalintii loo abaalgudi lahaa weeye. Intaasuu baan ku darin.